Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay sheegtay in ay socdaan baadhitaano ay ka wado eedeymo la xidhiidha in dhiigga loogu deeqo shacabka dalkaasi, looguna talagalay in lagu shubo bukaanka si sharci darro ah loogu iibgeeyey dalka Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka ee Kenya, Mutahi Kagwe, ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan dowladda looga shakisan yahay in ay falalkaasi xatooyada ah ku lug yeelan karaan. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in haddii saraakiishaasi lagu caddeeyo in dhiigga si sharci darro ah ay ugu iibgeeyeen dalka Soomaaliya, xabsiga la dhigi doono islamarkaana cadaaladda la horkeeni doono. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Kenya ay qirato in kaydkeeda dhiiggu uu yahay mid aada u yar ah, islamarkaana aan dabooli karin baahida ka jirta dalkaasi. Adeegyada kaydka dhiigga ee Kenya waxaa 15kii sane ee lasoo dhaafay maalgelinaysay dowladda Maraykanka, inkasta oo sanadihii lasoo dhaafay uu Maraykanku deeqda dhiigga ah joojiyey. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, dalkaasi wuxuu la daalaadhacayay xoojinta kaydka dhiigga, iyada oo uu jira khilaafka siyaasadeed oo in dhoweyd u dhexeeya dowladaha deriska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Ayaanay wararkan u dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya wax jawaab celin ah ka soo saarin.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.